Iyo 12 beebe iyo anugu taariikhda adduunyada ma arag dad 400 oo maxbuus laga hayo, 180 gaadhi oo tiinikaana gacanta lagaga hayo, oo ay ku jiraan sagaal taangi iyo 12 beebe iyo 21 madfac, oo haddana faanaya.
Waa mid ka mid ah ciidamada geesiyaasha maamulka Khaatumo oo hanjabaad culus u diray maamulka Muuse Biixi. Askarigan oo mar kale wacad ku maray in uu furan doono hubka maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi u haray. Digniin culus oo u diray Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin in loo qabanayo sidii Faysal Cabdi Bootaan, xilli uu soo xasuusiyey maamulka Muuse Biixi xasuuqii ay ku dhigeen Gooja Cadde iyo hubkii iyo gaadiidkii looga furtay. Tusaale uu uga dhigay maxaabiistii ugu badnayd ee ku jiro xabsiyada maamulka Khaatumo. Ciidamada maamulka Khaatumo u diyaar garoobaya dagaalkii ugu cuslaa, hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal oo horleh oo kusii qulqulaya jiidaha deegaano kala duwan. Ciidamada maamulka Khaatumo oo xilligan u ruqaansaday deegaano horleh iyo bartilmaameedyada aagagii ugu badnaa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshadan ugu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa mid ka mid ah ciidamada geesiyaasha ah ee maamulka Khaatumo oo hanjabaad culus mar kale u diray maamulka Muuse Biixi. Askarigan oo ka mid ah ciidamada ugu badan ee xilligan maamulka Khaatumo ee ku sugan jiidaha deegaano kala duwan ayaa markan waxa uu bannaanka keenay awoodda maamulka Khaatumo iyo xilligan siday ugu diyaar garoobeenna dagaal walba oo dhanka iyo maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi uga yimaada. Askarigan ka mid ah ciidamada gaarka ah ee howlgallada maamulka Khaatumo ayaa mar kale wacad ku maray in ay furan doonaan hubka u haray maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee xilligan hanjabaadda ka soo diraya deegaano kala duwan. Askarigan ayaa sheegay in muddo bilooyin ah uu sugayo hubka iyo gaadiidka dagaal ee maamulka maleeshiya beeleedyada ee Muuse Biixi ay ku soo daabuleen deegaano kala duwan, isagoo sheegay in markan ay u baahan yihiin hub iyo gaadiid kale inay ka furtaan ciidamada maleeshiya beeleedyada ee maamulka Muuse Biixi. Xilli sidoo kale uu digniin culus u diray Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin, isagoo sheegay in uu gacanta ku soo dhigi doono si la mid ah sidii Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Waxa uu sheegay in xilligan Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ay yihiin kuwo fuliyaal ah oo aan imaan karin deegaanada qaar, iyagoo ka baqaya in gacanta lagu dhigo. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Muuse Biixi ay gebi ahaanba soo afjareen wixii ka dambeeyey xasuuqii ay u geysteen kadib dagaaladii cuslaa ee lagu burburiyey awooddii maamulka Muuse Biixi, dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde, Maraaga iyo deegaano kala duwan 25-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore, kaasi oo gebi ahaanba lagu soo afjaray awooddii iyo dhaqdhaqaaqyadii maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Waxa uu sheegay inaysan jirin awood kale u hartay maamulkaasi marka laga reebo dhowr gaari oo ku haray, oo uu sheegay in xilligan ay u diyaar garoobeen sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Askarigan ka mid ah ciidamada gaarka ah, sidoo kalena qeyb weyn ka ahaa ciidamadii sida weyn markaasi u burburiyey maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi, ayaa markan waxa uu soo xasuusiyey dagaaladii cuslaa ee lagu jebiyey Gooja Cadde iyo Maraaga, hubkii ugu cuslaa iyo gaadiidkii dagaal ee looga furtay dagaaladaasi, kuwaasi oo si weyn xilligan maamulka Khaatumo uu gacanta ugu hayo. Sidoo kale waxa uu tusaale uga dhigay maxaabiistii ugu badnayd oo ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan, kuwaasi oo saacado kooban lagu soo afjaray kadib dagaal taariikhda galay oo muddo kooban lagu soo afjaray awooddii maamulkaasi. Askarigan ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Muuse Biixi ay ilaa iyo haatan xusuustooda aysan ka go'in, sidoo kalena sheegay in saraakiisha qaar aysan hurdada ladin iyaga oo og wixii ku dhacay iyo xasuuqii loo geystay. Waxaana uu sheegay in mar kale aysan awoodin tallaabo dambe ay soo qaadaana iyo isku dayada uu ku sheegay in xilligaana ay isku dayayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Khaatumo xilligan ay gebi ahaanba xireen xuduudda maamulka Khaatumo, sidoo kalena ay xilligaana dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo hor leh ka wadaan deegaano kala duwan, iyagoo si gaara u bartilmaameedsanaya saldhigyada gaarka ah iyo goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi.
Oo gebi ahaanba ay cagta marinayaan, sidoo kalena ay gacanta ku soo dhigayaan saraakiisha iyo hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xilligan isku fidinaya deegaano kala duwan, iyadoo hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid horle ay xilligan gaarayaan deegaano kala duwan. Ciidamada gaarka ah ee howlgallada maamulka Khaatumo ayaana xilligan waxa ay sidoo kale diyaar u yihiin howlgallada gaarka ah ee gebi ahaanba lagu burburinayo fariisimaha iyo sidoo kale saldhigyada maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee xilligan ku yaala deegaano kala duwan. Waxaana gebi ahaanba xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ay isku fidinayaan deegaano badan oo ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo gebi ahaanba xilligan ay gaarayaan goobo hor leh, halkaasi oo gebi ahaanba xilligan ay isku fidinayaan deegaano kala duwan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda deegaanadii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ayaa afar jiha uga ruqaansaday magaalada Ceerigaabo iyo saldhigyada ku hareereysan ee maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, halkaasi oo ay ka wadeen markaasi falal guracan. Xilligaana gebi ahaanba wararku ay tilmaamayaan inay halkaasi isaga carareen kadib ciidamada maamulka Khaatumo oo halkaasi ku wajahan. Sidoo kale ciidamada gaarka ah ee howlgallada maamulka Khaatumo ayaa fariisimo horle kala wareegay maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo doonayay inay saldhigtaan duleedka deegaanka Boqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan, oo gebi ahaanba ciidamada maamulka Khaatumo ay howlgallo culus ka wadaan, sidoo kalena ay halkaasi gebi ahaanba isku fidinayaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa xilligan soo bandhigaya hubkii ugu cuslaa iyo gaadiidkii dagaal ee laga furtay maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ee gebi ahaanba cagta lagu mariyey, kuwaasi oo xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ay xilligan gaarsiiyeen jiidaha deegaano kala duwan, iyadoo hub fara badan dhanka iyo gobolka Sanaag u ruqaansaday, halka sidoo kale hubkii ugu dambeeyey iyo gaadiid dagaal sidoo kale ay u ruqaansadeen dhanka iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolada Sool iyo Cayn, halkaasi oo sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ay ka wadaan howlgallo culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo isdabajooga oo halkaasi si weyn looga dareemayo. Awoodda maamulka Khaatumo ayaa marba marka ka dambeysa sii siyaadaysa, iyadoo muujinaysa sida ciidamada maamulka Khaatumo ay gebi ahaanba xilligaana diyaar ugu yihiin awood walba oo ka hor timaada in ay burburiyaan, taasi oo gebi ahaanba ciidamada maamulka Khaatumo sidoo kale ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo gebi ahaanba soo afjaraya tallaabo walba oo isku dayda in shacabka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo gebi ahaanba ay tallaabooyin ka geystaan maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Saraakiisha sarsare ayaana amaro culus ku siinaya ciidamada si gebi ahaanba cagta loogu mariyo saldhigyada iyo fariisimaha maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi.
Iyo 12 beebe iyo anugu taariikhda adduunyada ma arag dad 400 oo maxbuus laga hayo, 180 gaadhi oo tiinikaana gacanta lagaga hayo, oo ay ku jiraan sagaal taangi iyo 12 beebe iyo 21 madfac, oo haddana faanaya oo intay iska soo duubaan TikTok iska soo duubaan haddana faanayoo leh waan soo socnaayo Garowan aadna. Maxaa Garowa ku soo ma bud baad soo qaadanaysaa mise hangool baad soo qaadanaysaa? Hubkii aad haysatay aad ku faani jirtay ee aad odhan jirtay waxaan iska celinaynaa Soomaaliya oo ciidankayga waxay u tababaran yihiin waa ciidanka Afrika ugu xoog weyn, Soomaaliya gacanta ku haya. Oo magacaygu yahay Ismaaciil Yuusuf Cabdi, macalin Kalafoto. Waxaan rabaa saaka inaan saddex qodob ka hadlo. Halka waxay la taagan Maxamed Yaasiin Xiinfinin Shidhig, ninkii la odhan jiray maayarka degmada Ceerigaabo. Hadalkiina waanu maqlaynaa. Ma dad waalan baa tihiin? Midna madadaan war hayn baa tihiin oo waxa weeyaan si Hargeysa isaga joogeen iyo Burco oo TikTok isaga duubayeen, hudheelada uga jaasayeen la keenay meeshaa tihiin, mise waxaa tihiin dad waalan oo wax u dhiman yihiin? Waxaan idiin sheegayaa gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ka soo hadlaya meesha yidhahdo Og, maxaabiistiina 400 baanu gacanta ku haynaa. Haddadaasaa la ururinayaa. Aniyo maayarka degmada Ceerigaabo rag baa naloo soo sheegay haddeer gacanta lagu hayay niman reer miya hayaan. Raggiini baanu ururinaynaa, xabsiyaday ku jiraan. 42 sarkaal baa ku jira oo saraakiisha ugu siisay ciidamada maleeshiyada Muuse Biixi. Dadkii nooca ahaa haddaad noo soo hanjabtaan oo tirahdaan waan idin qabsanayna iyo waan idin laynayna iyo waan idin baalkeenayna, ma dadka aanu anagu gacanta ku hayna iyo kuwaan ururinay baad nacdeen? Ma dad caqliga ka waalan baad tihiin? Macnaha micnuhuna muxuu yahay haddaad kuwa nacdeen oo aadin rabin oo rabteen in la xasuuqo? Waxa weeyaan wax idin harsaadeen maba jiraanba.
Anigu waxaan idin u qaatay uun idinka iyo Muuse Bixiyo kuwa durbaanka idin tumaya iyo heegada tan iyo kulmiyaha kan iyo waxa kan durbaanka soo garaacaya isaaqnimada ah. Anigu waxaan u haystaa uun rag 400 ee sarkaal iyo kuwa haddeer aniga maayarku aan haddeer aadayno oo buraha noogu sheegay ee la ururinayo ee waxa weeyaan macawsaha loo xidhayo, rag lid ku abaan idin arkaa. Walaa Muuse Bixi, walaa Nuux Taani, walaa kuwa kale soo qalqalinaya iyo gabadha yare, gabdhaha yare soo duubaya TikToka, kuwanaad lid ku tihiin. Haddaba waxa weeyaan annagu gobonimada waa u dhalanay, annagu gobonimada waa u dhalanay, awood baan u leenahay inaanu Burcasaa ka soo galno oo ka talino. Maanta Isaaqow waxba haysad keenina, waad jabteen. Hubkiinni baanu gacanta ku haynaa, saraakiishiinni baanu gacanta ku haynaa, wax allaale wixii aad lahaydeen oo dhan baanu gacanta ku haynaa. Awoodna waxaanu leenahay Hargeysa Burco inaan kala wareegno. Ha la fasaxa ciidanka, ha lagu sii daayo, ha laga soo qaado 85 gaari ee ay la baxsadeen ee halka taagan ku jiro iyo labada beebe ha laga soo qabto, saacadaha lagu soo qabanaya ciidanka ha la fasaxo. Anigu saasaan odhan lahaa. Waxa weeyaan nimanka yaan lays eeganin, hadalkii baa batay. SSC Khaatumo iyo ismada waxaan leenahay nabaddan aad ka sheekeynaysaan, annaga horena laku dilay.